Rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyay arrinkan, runtii dadaal badan kusoo baxshay, aad bay u mahadsan yihiin, soona waafajiyey dastuurka. Waxaan rabaa inaan idin yara xasuusiyo sharcigan hadda na hor yaalla. Waxaad moodaa in uu sharci dabcan anfici doono dalkan muddooyin soo socdoo badan, ee aanan annagu laftigeena aanan ku mashquulin in doorashada soo socota iyo in lagu qabto doorashada soo socda iyo in lagu jijibeeyo ama inaan laga dhigin oo aan u aragno sharci dalkan anfici doono boqolaalka sane ee soo socda. Haddii aad fiirisid sharcigan, aad baa looga soo shaqeeyey runtii, laakiin waxaa ka horeeya in horta laga heshiiyo qaabka. Tusaale ahaan, hadda haddaan qodobka sideedaad marka aad fiirisid, faqradiisa koowaad, qodobka sideedaad horta way ka tireen sharciga, waa laga saaray. Waxaan soo jeedin lahaa horta in dib loogu soo celiyo, maadaama uu xasaasi yahay runtii. Qodobkaas sideedaad faqradiisa koowaad waxay u qoran tahay: "Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u guto waajibaadkiisa shaqo wuxuu astaynayaa xarumaha iyo goobaha codbixinta dalka." Waxaad moodaa meeshaas inay u baahantahay in laga wada tashto oo ay ka wada tashtaan maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iyo guddiga laftigiisu ka wada tashto. Waxaan soo jeedin lahaa qodobkaas in dib loogu soo celiyo sharciga. Qodobka 11aad faqradiisa labaad marka aad fiirisid oo u qoran: "Liistiga xisbiyadu soo gudbinayaan waxay ku salaysan yihiin wadarta guud ee tirada kuraasta ee ku astaysan deegaan doorasho kursi kastaaba gaarkiisa ah ee ay u tartamayaan ama ay musharax u yeelanayaan." Meeshaas waxaan u fahmay anigu inay tahay 275-ta ee kuraasta baarlamaanka federaalka ee golaha shacabka ka kooban yahay in xisbi kasta oo u tartamaya inuu soo dhammaystiro. Xisbiyadan waxaad moodaa qaar inaysanba ay iska yaryar yihiin oo aysan intaasoo musharax ama aysan lacag ku bixin karin ama aysan fangarayn karin. Marka waxaan soo jeedin lahaa meeshaas in la dhaho 50% at least inay soo gudbin karaan. Qodobka 12aad ee ka hadlaya shuruudaha qofka madaxweynaha noqonaya iyo doorashada madaxweynaha, faqradiisa koowaad waxay ka hadlaysaa shuruudaha qofka madaxweynaha noqonaya, waxayna ku caddahay qodobka 88aad ee dastuurka. Habka doorashada madaxweynahana waxay ku caddahay farqada saddexaad ee qodobkan, waxaanay u refer gareeyeen qodobka 89aad ee dastuurka. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaan loo baahnayn farqada dhexe ee labaad ee qodobkan, inaan loo baahnayn ee meesha laga saaro. Qodobka 13aad, doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah, faqradiisa afraad waxay leedahay: "Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay raacayaan xisbiyada marka ay soo gudbinayaan liisaska musharaxiinta baarlamaanka, si loo dhowro dheelitirka matalaadda bulshada iyo qoondada dumarka." Halkaas waxaan soo jeedin lahaa inaan lagu hadlayn guddiga keligiisa ee ay ka wada tashtaan xisbiyada siyaasadda iyo, maxay ahayd, inay ka wada tashtaan xisbiyada siyaasadda iyo guddiga ay ka wada tashtaan, ee xisbigan loo madax banneeyo inuu soo habraaciisa isaga uu keensado, isagoo ilaalinaya dheelitirka matalaadda bulshada iyo qoondada dumarka, isagoo ilaalinaya inuu xisbigu uu listiga soo gudbiyo. Taasi waxay ka hortegaysaa in macnaha kuraastii kursi kastaaba, macnaa kursi owl qof haween uu ku fadhiyin nin loo bedeli karo, maadaama aan guddigu uusan si xora uusan u madax bannaanayn. Qodobka ugu dambeeya ee 14aad faqradiisa labaad, maalinta doorashooyinka la qabanayo waxaa cayimaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib marka uu xaqiijiyo jiritaanka dhammaan xaaladaha.
Suurtagelinaya doorashada, waxayna wargelinayaan taariikhda doorashada saamileyda siyaasadda. Madaxweynaha ayaana dikreeto ku soo saaraya u qoran yahay. Meeshaas waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha, maadaama uu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda, maadaama uu ka mid yahay, in xisbiyada siyaasadda iyo guddigu ay ka heshiiyaan maalinta doorashada la qabanayo. Ugu dambeyn, waa mahadsantihiin, intaasaan soo koobaya.